Ma dumaashi baan idhahdaa mise ex dumaashi? Ma new dumaashi baan oranayaa. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Dumaashideen Rayaan Bajaaj, weliba aniga waa laba jeer dumaashi. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta dhammaantay u taagannahay oon leenahay waan kuu sara kacnay Rayaan. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Ma dumaashi baan idhahdaa mise ex dumaashi? Ma new dumaashi baan oranayaa. Aad baan usoo dhaweynayaa dumaashiday. Waa aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta Hargeysa noogu timaadid. Maxaan ku dhahday, in badanna waad nala joogi doontaa insha Allah. Soo dhaweyntu kuma koobnaanayso intan airportka hortiisa keliya, waxa weeyaan dalka cidhif ilaa cidhif waynu maraynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waanuna ka faraxsannahay.
Aad baan idin wada salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynaynaa dumaashideen Rayaan Bajaaj, weliba aniga waa laba jeer dumaashi. Soo dhawow.
Maanta halkan dee ma soo dhaweynna, magaaladeedii bay joogtaa. Waxaan ku leenahay mar kale ku soo noqon Rayaan Abuukar Cali magaaladaadii. Ku faraxsannahay inaad Hargeysa timaado, nala sii joog insha Allah. Soo dhaweynaynaa dhammaanteen.
Aniga Rayaan dumaashadii maana waa habarirtay habar. Waxaan leeyahay magaalada waa magaalada, ku soo dhawow, cidi kaama xigto. Dhankaa dhankaa waan lagu bixi doonaa insha Allah. Habar, soo dhawow.
Aad baan ugu faraxsanaa mar labaad inaan kusoo noqdo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan soo dego in the future. Waa meel aad u qurux badan oo jeclahay, waana magaaladeydii. Waa kaasaa. Waxaan leeyahay dhambaa kulligii waan mahadsantihiin, especially walaalkay Dhambaal iyo qof walba maanta waqtigiisii meeshaan igu imaaday.
Rayaan Bajaaj ayaa Hargeysa tagtay. Si runtii qurux badan ayaa Rayaan lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadkii soo dhaweynaya waxaa ka mid ahaa Qamar Suudani. Saacadihayna kasoo gudubnay waxaa aada loo wareejinayay muuqaal islamarkaana ay leedahay Rayaan iyo sidoo kale ninkan Qamar la yidhaahdo, xaajiid ama xaajiga hore islamarkaana Rayaan. Waxyaalaha la leeyahay ama la wareejinaya waxaa ka mid ah saacadahayna kasoo gudubnay, Rayaan baa waxay dib ugu laabatay Qamar Suudani. Dee haddii iyadu doorat, ma cid baa ka celin kartaa? Shalay miskii isguursanayey ma cid bay nagala tashatay? Noomay. Ma cid baa cid la tashatay? Waa may. Dee haddana isku laabto waxay rahaa sameeyaan. Laakiin hal baan idiin sheegayaa marka, hal waa muhiim in laisku sheegaa. Rayaan maalmo dhexdaas ah waxaa micnaha iyada iyo wiil hadda kahor ay kala tageen kasoo hor muuqdeen wiil YouTube uu leeyahay oo bare kasta laga sameynayo ama wareysi islamarkaana la qabanayo. Wareysigaas waxaa ku caddeed in labadooda micnaha ay yihiin laba qof oo is ixtiraamo aada iskugu fiican oo saaxiibo ah, ayna ahaan jireen wiil gabar isqaben oo ilmo isku dhaleen. Maalmo kabacdi waxaa dhacday inaan aragno gabadhii oo ilmeynayso, ku hayso hantideydii, si gaara TikTokgeydii iyo lacagtii ku jirta dhammaan waa la igala baxay, ninkaasaa i khiyaanay, ninkaasaa xumaan igu sameeyey, iyadoo ilmeynayso. Soo marka waxaan leeyahay maanta Rayaan ayadaa intay baxday Hargeysa tagtay, beriyay dhibaato kasoo sheegay Qamar Suudani, because Qamar isaga muu raadsanin, ayadaa u raadsan soo maahan. Waa ilmo ay dhashay, waa aabuu yahay, si fiican buu soo dhaweeyey. Haddii heshiiskooda ay noqdayna inay dib iskugu laabtaan, runtii waan soo dhaweyneynaa, because in mar kasta xumaanta dee markay gabadha reer leedahay xoogaa waxaa weye way asturan tahay. Soo asturnaantaas annagoo ogadan leh ama eegeyno, wax runtii aada ugu faraxsan in dib isku laabtaan. Laakiin maantana farxad in la jilaa, berina in la ilmeeya, xumaan ee dhacda xoogaa ma qurux badno. Waxaa midda kale leeyahay, ninkaa Qamar la yidhaahdo, dhalinyarta Soomaaliyeed ee isticmaal social mediaha ee gabdhaha intay guursadaan haddana isku dhacaan, ninkaas ha nii noqdo role model, ninkaas wax kaga dayda. Ninkaasi waa nin mas-uul ah. Sababtaan saa le waxa weeyaan, inta badan wiilashii gabdhaha caanka ah markay isguursadaan, hadday maalmi isqabaan oo calafkooda dhamaado isku dhacaan, waxaa dhacdaa in gabadhii intay live soo gasho ee ninka aflagaadeysaa, iyo in sidoo kale wiilki intuu live soo gala gabadhu aflagaadeeyaa. Rayaan waa isku dayday markay Qamar kala tegayeen, waa kii codki intoo duubtay soo qarxinayay, dhahay codkaas yaa waay, isagoo si degnaan u hadlayo. Sababta waxa weeyaan, isagoo la raba in la samcad dilo oo magaciisa lagu ciyaaro ayuu isagu isbadbaadiyey, aqligiisa ayuu kaashaday. Wuxuu ogaaday qiimaha gabadhaasi ay leedahay, inaysan gabadhaasi qaban karin, in gabadhaasi ilmaha isaga u dhal inay korinayso, taasuu ogaaday.
Laakiin in intaa xaaskaada aad live soo gashay aflagaadiisa, sida haatan Cabaas uu sameeyey, ninka hore ee gabadhan qabi jiray, maalin dhexdaas markay isqabsadeen live buu soo galay, wax kastuu sheegay, xumaan kastoo gabadha ay leedahay buu sheegay. Xitaa waxaa kasii horeysay in gabadhaas muuqaala anshaxumo uu ka faafiyey. Ma mudna, waa hooyo, in la ixtiraamo mudan tahay. Gabar kastoo Riyaano kelixa ma ahan, gabar kastoo Soomaaliyeedna waxay mudan tahay in la ixtiraamo. Laakiin tan meesha ku jirto waxa weeyaan laba ha la kala daayo, in maanta intii nin loo safraa oo loo tagaa oo walaal laga dhigtaa, in haddana beri la yidhaahdo ninkaas xumaan buu ii geystay oo dhibaatuu ii geystay, xogaa nafteeda ma qurux badno. Waa arrinta runta hadda uga digiyay ee aan leeyahay arrinta ayay soo laaban. Sababta waxa weeyaan, anigu shakhsi ahaanteeda haddaan iska hadla, YouTuber baan ah, waxaan ka beriisayaa dhacdooyin kasta markaan dhacaan. So contentiga dhan baa waxay ku saabsan tahay inaan reaction bixiyo. Waaye badan baan usoo joogo kursigan aan ku fadhiyey ama reaction aan bixinayay. Waxyaalaha inta badan ugu soo laabto waxa weeye dhaqan ahaan markii la eego aan wanaagsanayn, oo xitaa sometimes markaan ka hadlayno waxyaalaha qaar dee danti iyo micnaha inaan dhaqaale ka sameynan baa aad u aadinaa mushi ama uga hadlaynaa mushi, sometimes ma wanaagsana. Wiil gabar baa isguursanayo, muuqaalkooda waan ka hadlaynaa, farxadooda waan ka sheekeynaynaa, waxaan leenahay maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa, hambalyaan diraynaa. 3 beri, 4 beri ama toddobaad gudahooda waa isku dhacayaan. Gabadhi baa live soo geliy, xumaan ninkaas weli uu sheegaysaa. So by the time gabadhaas xumaaniga ka sheegto, anigu shaqadiigaan qabsanaya. Anigu shaqadii maxaa inaan reaction bixiyo. Haddii jeer haddii wax wanaag igu imaadaan, wanaag ahaan baa uga hadlay. Haddii wax xumaan igu imaadaan, negative aan uga hadlay. So it's just like waxaa qof jaamin waa isbedelaa. Sababta waxa weeyaan anaa dantigii fiirsanaya. So markii aysan dhici inaa haddana beri intaa isqabsataan oo iscaasaan, an intaa soo fadhiisto labadiina aa qof la kala sabto. Sideedaba hal baa idiin sheegaya, shakhsi ahaanteed haddaan iska hadlo, dad waxaa jira markay shodiyaha ama YouTuber ila ah ama TikTokleer ah, markay dad isqabtaan, in markay hadlayaan ay dadka u cadaalad sameeyaan oo ay dee arrintooda loo dhacay fiiriyaan. Laakiin aniga laba qof hadday is haystaan, waxaa qasab inaan qof la jira. Waxaan aaminsanahay labada qof qasab waxa inuu qof qaldiin, because labada qof ma wala qaldinaan karo, labada micnaha qalad ma sameyn karaan. Waxaa qasab inuu qof uu qaldan yahay. So qofka marka aniga aan u arko inuu micnaha qaldan yahay ayaa kasoo horjeestaa, qofka in la dulmina u arkaa micnaha aan taageeraa. So marka waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, intaan beri labadiina la kala safan lahaa, waxaan la ujeedaa ula jeedaa Qamar iyo ninkaas gabadhaas, intaan la kala safan lahaa, hadda is ixtiraama oo isqadariya oo farxaddan maanta naga muuqata ha idinka muuqato yee dhicin. Waa arki doontaa, fiirsi ah muuqaalkan aniga aan leeyahay reaction baan ka bixin doonaa. Riyaan iyo sidoo kale Qamar ayaga is haystaan, dhibaata iska sheeganayaan, ayaa reaction ka bixin doonaa. Taa meel ku qorta. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqateen, daawad inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun isla markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.